Hello, hi, I am Nimca Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka ugu horreysay Soomaalida hadday tahay, aan ka codsanay muuqaalkan like saarto, channelkana subscribe saarto. Aad baad mahadsantihiin oo ku mahadsantahay kamid soo baritaanka, saaxiibayaal. Dad hore joogto waad mahadsantahay, dad cusubtana soo dhawow, naga mid ah oo asxaabtana daawatay ku xiran channelkeena ka mid ahaw. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saarto. Waxa weeyaan muuqaalan kaga hadlayo gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena oo dunida iska hor ka dhigtay. Gabadhaas waxa weeyaan fanaan Nimco Happy. Waxaan may maanta qof baraha bulshada ku jira oo magaranaysaayey gabadhaas aan ka warhayn inaanu jirin. Update ka cusub ama waxa ka cusub maxay tahay? Gabadhan waxay noqotay gabadha ugu milyan dheerta ama ugu lacagta badan la fanaanta Soomaaliyeed ay maanta ku jirtaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan gabadhani inay tahay maanta gabadha magaranaysaayey gabadh magaranaysaayey ah waxay haysteen gabadhan inay tahay gabadha dunida fanaanta Soomaaliyeed ugu milyan dheersan. Sidoo kale gabadhan waxyaabaha kale daraasadaan ku sameynay waxaa ka mid ah intaan ku jiray magaranaysahay baraheeda bulshada inay sidoo kale tahay gabadha keliya ee fanaanada ee hal maalin ku gaadhay 200, yacni 24 saacadood gudahood ku gaadhay 200,000 oo followers. Sidoo kale waxa weeyaa gabadha Soomaaliyeed ee hal habeen ama 24 saacadood gudahooda labadeedii akoon ee TikTok iyo Instagram-kaba, sida xalan ku aragtaan, ee laga dhigay verified ama TikTok blue galisiyo oo ah international ama mid si gooniya loogu garto fanaanadan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxaa sababay inay sidan oo dhan caan noqoto Nimco Happy ama inay sidan oo dhan noqoto gabadh garanaysaa baraha bulshada iyo dunidoo dhan looga jecel yahay. Waxaa jirta in ma garanaysaa daawadayaal gabadhani ay tahay gabadh ku heestay afar luuqadood: waa luuqadda Soomaaliga, waa luuqadda Soomaaliga iyo sidoo kale luuqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Waa afar luuqadood oo kala gedisan oo kala duwan ayaa ku heestay gabadhani. Kadibna waxay sababtay saddex laba luuqadood ka mid ah luuqadaha adduunka dhan loogu aqoonta badiyey, sida Carabida iyo Ingiriishta oo kale. Qisadeeda iyo heesteeda ay dunida ku qabsatay ayaa ahayd heestan.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life.
Jira heestan inay iska duubeen in ku dhow ama in ka badan 112,500 oo furyo laga duubay oo laga sameeyey ama laga dhiidgelay barta loo yaqaano TikTokta.
And I
Sidoo kale waxaa xusid mudan gabadhan in muuqaaladeeda ay noqdeen kuwa international ah oo ay iska duubaan dadka dunida ugu magacaweyle oo qaatay Green Award waxa loo yaqaano ama bilada adduunka ugu qaalisan dad qaatay inay iska duubeen heestan oo barahooda kala gedisan sida Instagramka iyo TikTokta ay ku baahiyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan gabadhan in ku dhow imika hal bil ku dhowaada in la baafinayey oo dunida oo dhan laga raadinayay si loo helo, iyadoo taageerayaasheedu ay raadinayeen. Haddaba waxaa jirta muuqaal yar oo ay soo duubtay oo ay taageerayaasheeda Ingiriisi ama English isku barayso. Muuqaalkana wuxuu ahaa kan.
Hello, hi, I am Nimca Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life. Thank you so much.
Aad iyo aad muuqaalkan wuxuu ahaa kii sababay in si toosa loo fahmo luuqadeeda ama dadka taageerayaasha dunida oo dhan jooga inay magaranaysaay ay bartaan oo ay kusoo biiraan barteeda TikTokta oo ay followers noqdaan. Waxaa xusid mudan had sidoo kale amazing oo gabadhan muuqaalkeeda ama magaranaysaay magaceedu uu sababay in ku dhow 24 saacadood gudahood ay soo dhigtay ugu yaraan shan muuqaal ee barteeda TikTokta, mid walbana ay ugu daawadeen dadka ugu yara daawada yihiin 2 milyan, inta kale 3 milyan, 4 milyan, 1 milyan, waxaan jeeda 3 milyan, 4 milyan inta udhexaysa yihiin. Sidoo kale gabadhani waxay iskoor ku dhigtay oo ay tahay gabadhii u horreysay ee ay shirkadaha dunida ugu horeeya ee heesaha ama qandaraasyada qaataa ay u yeedhaan oo lagu tali jiray in laga kaxeeyo Dalka Kenya si toosa maalmaha inagu soo foodale laguna casuumo dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London. Taasna waxaa ka dambeeyey oo suuro geliyey in gabadhan lasoo helo ama gabadhan inay baraha bulshada sida looga raadin la keeno youtuber Soomaaliyeed, waxweeyaan Cabdiaskari Tube. Waa taqaanaan oo laidiin sheegi maayo. Wuxuu ka dambeeyey sababtii in gabadhan la helo oo baraha bulshada lasoo geliyo, iyadoo ah 4 sano ka hor heestan ay qaaday, adduunka qabsatay. Soomaalida waa guuli soo hoyatay, fanaaniinta Soomaaliyeedna waa guuli soo hoyatay, dadka afka Soomaaliya ku hadlana waa guuli soo hoyatay in hees heesaha Soomaalida ka mid ah dunida oo dhan ay haysato. Telefishinada ugu waaweyn, websaydyada ugu waaweyn, joornaalada ugu waaweyn iyo idaacadaha ugu waaweyn oo kuweena ugu sarreysa, inaga kuweena BBC Soomaaliya ugu sarreyso ayaa ka faalloonayay maanta oo baraha bulshada kala gedisan ku hadlayay. Gabadhan ayaa ah mid guul usoo hoysay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa kusii faraxsanaya, farxad labaad isii ah, gabadhan inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo marka heesteeda la raadiyo ama la doono iyadoo xijaaban ama xijaab xidhan oo la heesaysa kooxda asluubta ama ciidanka asluubta ee fanaanta Soomaaliyeed, ee fanaanta kooxda fanaanta qaranka Soomaaliyeed ee asluubta, iyadoo la heesaysa in heesteeda lasoo helay oo dadku ay daawadeen gabadhii asturan oo dhaqanka Soomaalida xitaa dadka iska dhigidgelinaya qaar ka mid ay dirac xidhan yihiin, shilmadna hawgani, iyaga oo ah dad aan diinta Islaamka haysanin. Sidoo kale waxaa xusid mudan gabadhan in ay magaranaysaayay tahay gabadh luuqadda Soomaaliga dadka ka gaday. Waxaa ku jira ereyada qaar ama waxaa jira magaranaysaayay inaad arkayso inay sameynayaan dadka iska dhiibgelaya ama heestan isku duubaya ama isku dul qabanaya inay luqadda Ingiriisida inay halka sare kusoo qorayaan, sidoo kale inay halkan hoose kusoo qorayaan luqadda Carabida, luqadda Sawaaxiliga iyo luqadda Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan aqoonin ama magaranaysaay aan dhaysanin ama waxay tahay aan aqoonin Soomaaliya meel dunida kaga taal xitaa ayaa jira oo suuragala aan aqoonin in Soomaali wax la jiraan, balse laakiin kuwan helay heestan ay Nimco Happy qaaday oo markay iska duween bartay Soomaali. Heestaas maanta waxaan u malaynayaa qof dunida korkeeda jooga oo baraha bulshada isticmaala oo aan Soomaali aqoonin inaan jirin. Waa guul labaad oo inoo soo hoyatay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida iyo dunidao dhan ku nool. Sidoo kale gabadhan abaalmarinta la siin doono waxay noqon doontaa mid magaranaysaay saameyn ku yeelata dhammaan fanaaniinta Soomaaliya oo la raadiyo oo la doono. Gabadhan waxay tusaale u tahay ama ay hagaysaa ama ay hanuuninaysaa dad caanimada waqti badan ama time dheer ugu soo jiray si caan noqdaan ama dadka looga dhex karto, iyo sidoo kale dad xitaa isu qaawiyin caan noqdaan, iyo sidoo kale dad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bye bye, insha Allah.